بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على أشرف المرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Magacaygu waa Cismaan Khayre, aniga oo ku hadlaya golaha dhexe ee ururka Xaldoon oo ay ku midaysan yihiin dhammaan jaaliyadaha gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dibad joogtooda iyo qurba joogtooda meel kastoo ay joogaan. Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa, hambalyana uga dirayaa isimada xurmadda iyo sharafta iyo karaamada leh iyo cisiga iyo qadarinta leh ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamul goboleedkaasi Puntland. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa dhammaan jaaliyadda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ku bahowday ururka Xaldoon iyo dhammaan shicib weynaha reer SSC meel kastoo ay joogaan. Boogaadintaas iyo hambalyadaas aan isimada una boogaadinayo una hambalyeynayo arrinta iyo mowqifka cad ee ay ka qaateen xaaladda xoreynta gobollada SSC, inta laga xoreynayo gobollada SSC, in aan wax doorasho la yidhaahdo oo ay ka qeybgalayaan hadday yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayni aanay jirin. Haddii ay arrintaa laga gaabiyo oo hore loogu socon waayo in gobolladaas la xoreeyo oo laga sifeeyo maamulka jeegaanka, baaqa ismadu soo saareen ee ah iyo go'aanka ay qaateen ee ah in ay Puntland ka fiirsan doonaan. Isimada karaamada iyo sharafta leh, waxaanu idin leenahay haddii aanu nahay qurba joogta iyo guda joogta, shicib weynihiina ka soo jeeda gobollada SSC ee dibad joogta ah iyo kuwa gudaha joogaba, kuwa ku midaysan ururka Xaldoon oo ujeedadiisu tahay in dhinac looga soo wada jeesto sidii isimo iyo shicibba laysugu raaci lahaa, meela laysaga taagi lahaa in gobollada laga saaro dadka jeegaanka ah ee ku soo duulay ee muddada dulmiga iyo baadilka ku haysta. Waxaanu aada iyo aada iyo aada iyo idinkaga hambalyeynaynaa, aniga oo dhammaan ururka Xaldoon iyo qurbo joogtaba afkoodii ku hadlaya, mowqifkaa cad ee aada qaadateen ee ah in aydan soo xulayn kana qeyb galaynin doorasho iyo damaashaad madaxweynihii shanaad ama kii afraad laydinku dul doorto, iyada oo dalkii iyo dadkii aada u taliseenba gacanta uu gacanta cadowga ku jiro oo gacanta jeegaanka ku jiro. Inay arrintaa ka dhiidhideen isimow, Ilaahay ha idin sharfo, Allah idin xurmeeyo. Waxaanu isimadayadiiyow idinkula dardaarmaynaa arrintaa inaad meel cad iska taagtaan oo aada mowqifkaa communique iyo warbixin cad ka soo saartaan, inaa isku waafaqdaan idinku dhexdiinu inaa isku waafaqdaan arrintaa waa idinku taageersannahay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo hablaha iyo shicibkiina kale ee Garowga idinla joogana arrintaas aada gelinsiisaan. Cid allaalay ciddii idinka hor timaadana falaysa mina, cid allaale iyo ciddii isimada ka hor timaadaa waa falaysa mina, inaga mid maaha. Arrintaasi waa arrin cad, waa arrin weyn oo runtii cadiima, waa arrin cadiima oo weyn oo waafiya, waana arrinta maanta sida keliya ee dhulkaas lagaga saari karo jeegaanka iyo waxa la midka ah ee ka liitay ee ay wataan. Waxaanu aada iyo aada idinkaga, waxaanu si aada iyo aada Idinku daba fadhinaa, idinkuna garab taagannahay inaad arrintaas ku dhawaaqdaan oo weliba aad dedejisaan, communique iyo ma garanaysaa qoraal laka warbixinna ka soo saartaan, caalamka oo dhanna aada maqashiisaan. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayni maaha Somaliland, maaha meel la isku haysto oo dispute territory maaha ama dispute area maaha. Waa dal lagu soo duulay oo occupied ah oo gardarro iyo aabi loogu soo duulay, oo maamulkaas uu hogaaminayo gacan ku dhiiglaha ee Soomaali diidka ahi uu ku soo duulay weeye. Waa maamul gobolladaasi waa maamulka Puntland, waana ummadda Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ka mid ah, kamana go'ayaan. Waxaad marka aada iyo aada ugu mahadsan tihiin go'aanka aad qaadateen, waana idinku garab taagannahay. Waxaanu aada iyo aada iyo aada idinka codsanaynaa inaad isku raacdaan oo ku midowdaan arrintaa oo dhinac isugu raacdaan, shicibkiinana aad gelisaan gudaha iyo dibaddaba mowqifkaa aad qaadateen. Waana idinku garab taagannahay haddii aanu nahay jaaliyadda ururka Xaldoon ee dibad joogtiisa iyo qurba joogtiisaba. Aada iyo aadna waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.